الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa maanta si weyn loogu oogay munaasabadda Ciidul Fitriga, iyadoo dadweynaha deegaanka ay si wadajir ah u ciideen. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada Ceelwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wadajir ah salaada kadib isugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Fitriga, iyagoona Kalsan TV la hadlay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu mahadbaleynayaa meeshaan dhammaan muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan dhahayaa ciid wanaagsan, kullukum caam wa antum bilkhayr. Waxaan dhahayaa insha Allahu tacaala ciidan ciid horumar leh, degmadii kor u kacda ayaa insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa. Waddanka Allah noo hagaajiyo, maamulka xoogoo dabiciya naga muuqdo Allah noo hagaajiyo, degmadii Allah noo wanaajiyo. Marka waxaan dhammaan dhalinyarta dhan aan farayaa inay u soo duceeyaan degmadeena insha Allahu taala.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa degmada Ceelwaaq. Maanta si nabadaa u ciidnay. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay kullu caamu wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbashaa nagu gaarsiiyo. Degmada Ceelwaaq si nabadgelyaa loogu ciiday. Dhammaan bulshada reer Ceelwaaqna waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay muslimiinta meel weliba ay joogaan dunida dacladeeda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Waxaan joogaa degmada Ceelwaaq. Dhammaan reer Ceelwaaq waxaa waaye aad bay u iideen. Ilaah waa mahad iskale, alxamdulilah. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa Ramadaanka noo dhammaaday ramadaankiisa kale inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, ciidan ciiddeeda kale inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Hambalyaan.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda inuu nabad nagu gaarsiiyo iyo barwaaqo Ilaahi subxaana wa tacaala. Ummadda muslimiinta ana waa u ducaynaynaa meel kastoo joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Falastiin oo dhibaatada haysato. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, nabad iyo amni iyo dowladnimona Allah ugu bedelo. Annagana sidoo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii naga dhimaa nimcaa Ilahay inoo ziyaadiyo, roobka sukaana soo raaciyo, carrada nabad iyo amni nooga dhigo. Waa la ciiday.
Waa salaamay dhammaan ummadda muslimiinta oo ciidda sharafta laga soo qayb gashay. Ka qaas ahaan annaga degmada Ceelwaaq si nabadaan ku ciidnay, nabadii caafimaadaan ku ciidnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciidan ciiddeeda kale inay nabadii caafimaad nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloon Alla ka baryaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan u duceyno walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay dhib ka dulqaado, ummadda muslimiinta meel walba inay guulaystaan, dalka nabad Allah nooga dhiga, dalka nabad Allah nooga dhiga.
Caliyare, Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.